Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho oo aada looga dareemayo kulanka berri ee baarlamaanka furmaya. Gacanka hadal laga cabsi qaba xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka inay iskula tagaan kulanka berri furmaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tegaya shirka berri xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad furitaanka ka jeedin doona kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo labadiisa aqal ay isugu imanayaan, xaalka dalkana uu kaga warami doono halkaasi. Xasan Sheekh waxa uu ka hadli doonaa dagaalka argagixisada iyo weliba doorashada ay qof iyo cod doonayaan inay dalka ka qabtaan iyo waxa u qabsoomay. Haddaba awoodda mucaaradka iyo muxaafadka yaa ku sarreeya marka la joogo golaha baarlamaanka? Waraysi xildhibaanada labada dhinac ay kala bixiyeen ayaanu idiin haynaa iyo waxa la filan kara kulanka berri ee baarlamaanka. Waxaana hadda lasii dareemayaa dagaalka doorashada 2026-ka ee dalka ka dhici doonta in uu sii bilowday, iyada oo mucaaradka iyo muxaafadka mid walba guusha dhankooda ay doonayaan inay marto. Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas ayaan eegi doonaa, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaan subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Berri oo Sabti ah, sida qorshaha uu yahay, waxaa furmi doona kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, waana kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay yeeshaan. Ila xoog ogaal ah ayaa waxa ay Warqabad News u sheegeen in kulanka berri baarlamaanka laga cabsi qabay in gacanka hadal uu ka dhaco, mucaaradkii muxaafadkaba ay halkaas isku gacan qaadaan, maadaama xaaladda siyaasadeed ee dalka meel culus ay gaartay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah murashax madaxweynaha ugu saameynta badan dhinaca mucaaradka ayaana la filayaa in uu kulanka beri ka qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri hortegaya kalfadhiga baarlamaankana furi doona, iyadoo halkaas khudbadda uu jeedin doono Madaxweyne Xasan uu ku soo hadal qaadi doono dagaalka argagixisada lagula jiro, doorashada iyo weliba qof iyo cod inay dalka ka qabtaan ay doonayaan, arrimaha maamul goboleedyada iyo weliba horumarka dalka la gaaray ayuuna khudbad jeedin doonaa. Haddaba marka la joogo baarlamaanka, mucaaradka iyo muxaafadka waxaa awood badan baa la yidhi dhinaca muxaafadka, iyadoo mucaaradka laga awood badan yahay hay-adaha dowladda marka la eego. Xildhibaan Dahbe Suuso Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka kana tirsan xubnaha muxaafadka ah ee baarlamaanka ku jira ayaa waxay ka waramaysaa kulanka berri Sabtida furmaya, waxa la filan karo iyo weliba guuldarada haysata kuwa mucaaradka ah ee bannaanada ka qaylinaya, sida warkay u tiri.
Wallaahi haddaan gala dhanka baarlamaanka, waxaa laga filayaa wax fiican, maadaama aniga waxaan ka mid nahay xildhibaanadii 11aad, waa baarlamaanka 11aad. Waxay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Xildhibaana baarlamaanadii hore baarlamaankii ugu fiicnaa waa baarlamaankan. Waxaan la filaa inay kasoo bixi doonto wax fiican. Rajadana ma xuma, aadayna u fiican tahay.
Muxuu baarlamaanka ku fiican yahay?
Wuxuu ku fiican yahay, aniga baarlamaankeena shuruuc badanaa ansixinay oo hadda lagu shaqaynayay, shuruuc badan waa noo dhiman tahay. Wuxuu ku fiican yahay, waxaan kowdii hore ansixinay amniga. Amnigana hadda waa ujeedaa, Xamar Soomaaliya amnigeed waa fiican yahay, howshana way socotaa. Tan lamaad, waxaan ansixinay sharcigii, waxaan ka bixinay dastuurka kumeelgaarkii, waxaan ka ansixinay kumeelgaarkii inuu ka baxo. Waxaan wadnay doorashooyinkii aan ansixinay, guddigiisii labada aqalaan ka tirsanaay oo guddigaan soo dhisa shuruucda keenay, baarlamaanka lagu ansixiyey. Waxaan ansixinay heshiiskii ka dhacayay Turki Ankara oo ahaa kii badda shidaalka lagu soo saarayay. Waxaan ansixinay heshiisyo badan oo ilaa haddana noo yaal, amnigana waa ka jirtaa. Waxaan leeyahay kalka inaga intaa shaqo soo qaban haddana noo taalo, inta noo taalna waa dhammaystiraynaa, waana qabanayna hadduu Alla yaraaho.
Nidaam cadaaladeed miyaa baarlamaanka ku shaqeeya?
Nidaam cadaaladeedaan ku shaqeynaa aniga.
Guddoonku seeba u shaqeeya?
Bulshadaan u shaqeynaa. Guddoonkeena waa guddoon daacad eh. Boqol iyo waxaana 275 annaga ilaa aqalka sare, labada aqalaan ku wada shaqeynay. Labada aqalne waxaa ka badan labada guddoonka, labada aqalaa ka badan. Haddii labada baarlamaan aqal federaalka baarlamaanka Soomaaliya isku raacaan sharciga, guddoonka waxuma noo diidi karo. Annagaa iskale howsha, shaqadana waa noo socotaa, anagoo matalayna bulshada Soomaaliyeed.
Nidaamka lagu ansixiyey guddiga Guddiyada qaarkood sida guddiga doorashooyinka lagu ansixiyey sax miyuu ahaa?
Ha, saxoo ahay.
Qayladhaantii yeeraysa.
Qaylo Dhaanta 8 qofoodaa qaylinaysa. 275 iyo 8 qofood meel meesha imaanayaan. Waxbaa muu arkay 8 ama 14 ayaa haddii kor u boodo. Inta kalaa ka badneed.
Laakiin dib loo dhiga ma ahayd?
Dib maxaa loogu dhigaa? Waaba sooraan u soconayna, dib maxaa noogu noqona?
Marka adigu soo uma jeedid sida qaabka dastuurka loo ansixinayo, qaabka waxa loo ansixinayo, waxaad moodaa qaab xoog ah ayaad moodaa oo runtii xildhibaanadii oo dhan maaragta iyagoo qaarkood ay inta badan ay diidan yihiin, haddana waxaa lagu eedeynayaa baarlamaanka laftirkeeda iyadoon quorumkii oo formula oo dhammayn laleeyahay maaragta quorumkii waa dhan yahay. Waxyaabahaasoo dhan uma jeedid miya?
Horta xasaacada sharciyaa jiro dastuuri ah. Baarlamaanka kooramkiisoo buuxin baarlamaanka lama furaayo. Meesha waxaa jooga telefishin TV badan oo live ah. Way sheegi lahaayeen baarlamaanka kooramkiisa buuxsama. Ma qarinayaan.
Waa garta.
Annagana ma yeelin, dastuurkana kuma xadgudbayn, annagaa ansixin. Baarlamaanka marka la furaa waa in kooramka uu buuxa labada aqalbo. Si kooramka uu buuxin waa soo noqoneen, lama furi jirin. Taas ogow.
Xildhibaano badan baa laakiin ku doodaya.
Ha iska doodaan, dadka dooda u bartay waayo. Laakiin loo joogsamaayo inta dooda u baratay. Waxaa fiican in dadka iyo danta bulshada Soomaaliyeed, maadaama anaa baarlamaanka bulshada u shaqeyna, in danta bulshada fiirin ama danta gaarka laga leexdo. Dan gaar ha fiirinin. Qofka hadda wasiir laga dhimo ama xubin loo dhibin, biri wuxuu noqonaa macaarad. Aniga dhan macaarad baarlamaanka 270 qofood wasiir ma noqon kartaa? Ma noqon karto.
Waa gartay.
Halka waxaa rabaa inaad dantaada ka dhaaftid, danta gaarka ee ka bax, danta bulshada iyo danta dalka u shaqeey.
Mooshinada laga keeno xukuumadda maxaa loo qaban waaye?
Yaa diida mooshinka? Mooshin yaa keena? Ah, banaankaan ka maqlaa mooshinaa la keena. Aniga guddoonka horta kama mid ihi. Laakiin banaankaan maqlaa mooshin wax ila yimid, mooshinkaana socda iyo nim waa dhega dhegeys banaanka socdo iyo bobelshaa. Laakiin wax aniga cad aan arkay ama guddoonkaa diida la dhahaa waa loo geeyaa qabo waaye ama dadkaana wada le mooshinaa socda waa maqlay, laakiin meesha ka socda iyo meel loo wadanay ilaa hadda ma haayo.
Waa yahay, laakiin maanta adigu waad muxaafid baa tahay.
Haye. Maxaa
Laakiin maxaa danahood aad is leedahay oo kuu qasbaya inaad adoo u jeedo waxyaabaha ka dhacaya baarlamaanka inaad maaragtay xoogaa dado?
Aniga baarlamaanka wax dhaliil horta uma jeedinayi. Xildhibaanada saaxiibadeed dhaliil wataana waa qof kasta fikirkeeda gooniyay u tahay. Laakiin ka beel shanaad ahaan waxaan dan igu jirta aniga inaan qof iyo cod u baxno.
Waa gartay.
Loo noqo doorashada bulshada.
Waaya, taa waa gelaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa hadda waxaa la leeyahay mooshinaa la karkarinayaahoo waxaa wax laga sheeganayaa golaha xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aad wax looga sheeganayaa. Macnaha inta badanna waxaa loo jeedinayaa weliba digniino guddoonka baarlamaanka. Ma u malaynaysaa in mooshinkaasi la keeni karo golaha baarlamaanka?
Haddii mooshinka u dhan yahay inta mooshinka looga baahan yahay ay soo qoraan ay keenaan, waa laga doodaa.
Mee qof baa looga baahan yahay?
Wax badanaa looga baahan yahay, iyaga waa ogyihiin wixii looga baahan yahay. Tirada hadday ku keenaan inta looga baahan yahay, mooshinka nin u diidaa male, sharci waaye. 10 qofood mooshin haddii soo qortay keento tiraa ha lagu daraa ajendahanita, ha lagu daraa, sharci waaye oo lagu shaqeeyo. Mooshinka naftigiisa dhib ma laha. Wayna keeni karaan, laakiin ma filayo mooshin hadda in la keeno la qabanayo oo dooda ama ra-iisul wasaare lagu riday ama kul riday in dhici doono, ma filayo.
Maya, meeqa xildhibaanaa keeni karta mooshinka?
130, 90, 95 way keeni karaan.
Maya, dadka soo gudbinaya kuu sheega.
Dadka soo gudbinaya tiradooday ku xiran tahay. Tiradooda haddii 120 jooga, haddii 130 jooga, 135 hadii laga rabo, tiraday ku xiran tahay.
Haye, marka haddii intaasi soo kaashadaan
Haddii tiradii mooshinka lagu qabanayo ay ahaan wayso, maba keenayaanbo, ay noqon waayaan. Laakiin tirada hadday soo buuxiyaan, intay u noqdaan ay keenaan, guddoonku waa qasbaha inay qabtaan, waa sharci, ma diidaayo.
Maya, hadda adigu waxaad ka hadlaysaan u mariyay tiradii lagu ansixinayay.
May ku hadlaayay.
Waxaan kaa rabaa tirada dadka xildhibaanada ee inta isu soo qora mooshinka keeni kara waa meeqaan ku dhaha?
Ha, mooshinka hadday Oo keena. Wallaahi aniga mooshinka horta oo markaan golaha aan fadhino, 10 xildhibaan hadday isu soo qorto oo mooshinkaas igeyso ha lagu dara ajendaa ay tiraaho, lagu qasban yahay guddoonkaas inoo qabto. Haddoo qabto isla markaas ma ku daraa, waa lagu heshiinaya maalinta kale ama wiiga dambe la imaanayo aa lagu daraa. Mooshinkan waxaan ogaynaa inuu 95 qof xibnood uu yahay ama 135. Hadduu ra-iisul wasaaraha yahay waa badan yahay, waa si loo kala badan yahay.
Waa run, waa run.
Saas.
Macnaha saasaad u aragtaa adigu. Waayahay, marka hadda kaba soo qaadoo kaleba qaabka dastuurka loo ansixiyey, marka aad fiiriso qaabka guddiyada doorashada loo ansixiyey, intaasoo dhan waxaa la leeyahay si cadaalad ah ma ahan.
Adiguna waxaad leedahay si saxa loo akri.
Baarlamaanka koorumkiisa waa buuxi hadda, koorumka buuxoo la ansixiyey. Hal iyo lama ama saddex oo diidi oo sharcigaas waa jiraa.
Haddii baarlamaanka buuq la mida buuqii maalintii la ansixinaya guddiga doorashooyinka uu ka dhacayo, ma in dib loo dhigo qodob dhigayo soo ma jiro in dib loo dhigo mar kale laga dhigo la isu yimaado?
Ma jiro. Hal midaan kuu sheega.
Haye.
Buuq waxay ugu soo talagaleen ayaga inay dib loo dhigay, buuqa u sameynayeen.
Haye.
Hadday baarlamaanka kala jabayin oo barka bar ay yihiin, laga yaabo in markaas la yidhaha baarlamaanka ma u dhama.
Haye.
Waa loo dhigi karaa ama laga wada hadlo, laakiin haddiiba lagaa badan yahay lix qofood ama sideed qofood, 14 qofood ahay inta qaylinaysa.
Haye.
14 qofood iyo 275 yaa badan waay.
Waa gartay.
Sharciga waa soconaa, gacantaa loo taagi.
Ha, marka hadda maba ogid bay in mooshin la hor keenayo baarlamaanka?
Ma og anima, banaanka waa ka maqlaa motionaas, wax cad ee ma haayo aniga.
Haye.
Hadda adaan bagaa maqlo haya.
Tirada mucaaradka iyo tirada muxaafidka yaa badan?
Baarlamaanka lagu ogaanaa markaa baarlamaanka furmo. Mooshinka iyo mucaaradka iyo maxaasuna ee markaasaa la ogaanaa.
Maya, adigu ma waa taqaanaaye xildhibaanade loobi ka socdana waa taqaanaaye.
Loobi waa socdaa.
Haye.
Laakiin inta maxaafidka waa badan tahay.
Haye.
Saa anigu ogaay, markaa ogaay aniga hadda ma ogi.
Mucaaradkaa yaraad leedahay miya?
Saasaan qabaa ani hadda, haddii batee ma ogi, laakiin mucaaradka waa laga badnaay.
Waa yahay. Waxaan rabaa kaloo inaan ku weydiiyo, adigu waxaad ka soo jeedaa beesha shanaad.
Haye, taan rabaa taas.
Haa, marka doorasho qof iyo cod ah oo ay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin ma la qaban karaa isleedahay?
Maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland way joogaan hadda, xildhibaanaday ka mid yihiin.
Haye.
Xamarna way joogaan.
Haye.
Hargeysa dad matalaya inta 66, 30, 61 xildhibaanay ku leeyihiin.
Haye.
Xaggana dowlo kale ku leeyihiin.
Haye.
Yaa maqan? Waa Soomaali ma jir oo maqan ma jirto.
Haye.
Soomaali waa aniga Hirshabeelaan ku dhashtay.
Haye.
Aana ka soo jeeday, ex Banaadir ahay. Doorasho qof cadil qabana Xamaraan ka coday karaa, codka karaba ana codkay kursiga aan dhigi karaa Xamar haddii rabo.
Haye.
Hirshabeelaan ka soo jeeday.
Haye.
Hirshabeelna gurigeyga waa dhigi karaa.
Haye.
Halka aan waxaan qabaa Soomaali ka maqan ma jirto baarlamaanka.
Marka waxaad is leedahay haddii doorasho hal qof iyo hal cod la qabto, Tirada inta aad haysato hadda labada aqal aad ku haysato ka badanaad helaysaa.
xur waay. Ka badanaa helahaa.
Haye.
Aniga dana ii tahay, waayo waxaan ugu baxaa dhibka iyo dhibaatada 4.5 ka naftiisa inay ka gudbaan ma jeclaan lahay, waana lagu gudbaa insha Allah. Waa soo aniga haddii shan qofood hadda waxaan ku nahay baarlamaanka sideed beesha jareer weyn ah haddii yidhaaho.
Haye.
Haddii 10-ka hel, haddii labaad kale yaa ii diidi karo?
Waa gartay, inaad helayso ma hubtaa?
Waa hubaa inaan helaayo.
Haye.
Halka beesha shanaad ahaan haddii yidhaahane sidaynaba waa ku liidanay 31 waaye beel kasta, anigana waxaan ku nahay 61, anigana 31. Maxaan ku noqonay 4.5? Five-ka ha naga dhamaadee, nin iyo cod ha yimaado, dad bulshadana ha loo celiyo.
Waayahay, doorashada hadda qof iyo codo hadda imaanayso bisha Juun golaha deegaanka ah ee la qabanayo, si cadaaladay u dhacaysaa misleedahayo sidaan hadda aad sheegaysaa wax kuugu dhici karaan?
Waa sida cadaalad ay u dhacaysaa, inay u dhacdaana filaynaa.
Haye.
Maxaa ku tidhi Soomaali meel kastay joogtaa, qof walba oo Soomaali ah ni deegaankana degan inay wax ka hesho waa qaybsigaas, awood qaybsigaas waxay ku lahaato.
Haye.
Ma cid gooni u leh ma leh.
Hadda ma isdiiwaan geliseen adigu?
Waa isdiiwaan gelin, haa, waa isdiiwaan gelin.
Tiimkaaga?
Maxaa isku diiwaan gelin?
Haye.
Waa isdiiwaan gelin, waa ina socotaa diiwaan gelinta.
Xisbi miyaad leedahay?
Xisbiyaan le oo hadda aas-aaso, mana sheeg sheegay, jooga iga sheeg sheegin.
Hadda xisbigii haddaadan diiwaan gelin.
Waa diiwaan geliye xisbigeyga, waa ii socdaa shaqada, elikaarkan way qaato haayaan.
Ma diiwaan geliso hadda 10,000 miyaad bixisay?
Joog, 10-kaan bixini, haa.
Ma bixiseen?
Haa.
Haye.
Haa, waa socdaa shaqadan, waa socotaa.
Waa yahay, marka adigu waxaa rabtaa inaad hogaamiye xisbi noqoto?
Hogaamiye xisbi noqdaan jeclaa hadduu Ala yiraa.
Ha, xisbi maad ku biiri doontaa mise?
Waa fiirina.
Haye.
Haa.
Ha, marka hadda
Biiritaankan waxa dhib ay leedahay ma jirto.
Marka waxaa lagaa rabaa doorashadan waxaad u aragtaa maalmo dhawood waxaa lidhahayaba UPD ka tirsantaaba lidhahaye.
Aas-aaskayga iyo beeskayga koowaad oo bulshada reedka aan kasoo galay ahayd baan. Maan wax hadda is yimid.
Haye, UPD. Haye.
UDP ma ihin.
Haye.
Aas-aaskaan ka mid ahay.
Haye.
Weligeyna waa ahaan doona hadduu Ala yiraa.
Ha, xisbigaad weli ka mid tahay miya?
Waa ahaan jireen warkii aas-aaskiisa horaan ku yidhi adiga.
Haye.
Ee aatabo.
Haddana waxaa waaye waa ka baxda miya?
Ma ka bixin, haddana waa ka mid ahay.
Waa ka mid tahay.
Hadda sidaas tiraadna.
Ha, marka waxaad rabtaa xisbiyada isku biiraya inaad kaga mid noqoto.
Nacamto.
Waa yahay, halkaas waxaa lagaa garanayaa inaad muxaafid tahay.
Xaafid ayaan, waa la caddaa, mucaaradnimo wax ma lagu keenayo, waa ku wayni mar hore macaafis ahay, macaarad waxna waa ku wayni. Waxaan ogaadi kolka inay tahay dawlaa gacan weynaa la yidhi, inay fiican tahay danta dalka iyo dadka inaad u shaqaysid.
Haye.
Kolka haddaba nabadan iyo inta heerheereentan waa sii fiicnaana sii soconayso. Mucaaradnimo maxaan ku keenaa?
Waa yahay, marka hadda Soomaaliya mar horaa ugu dambeysay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Muxuu noqonayaa haddii sidaan golaha deegaanku markuu dhammaado, xildhibaano iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland xildhibaanadeeda iyo Jubbaland xildhibaan iyadoo maqan yihiin, haddii la yidhaahdo dowladdaa la dhisayo, maxay dowladdaasu noqonaysaa?
Maba ka maqnaan ku iri ani. Puntland iyo Jubbaland golo deegaanne way qabaan, Boosaasana way qabtaa, Kismaayona way qabtaa, Jubbaland iyo Puntlandba way qabaan.
Ayagu waa samaysteen.
Waa samaysteen. Gobolada kale, maamulada kalena way samaystay. Hirshabeelle ugu dambeysay ugu yar waa samaysatay golo deegaan way leedahay. Hooshana way socotaay. Tirakoobka waa socdaay. Qof iyo codkaana way dhicaysaa haddoo Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, su-aasha xigtan ku weydiina waxay tahay, haddii doorasho qof iyo cod ay ku soo baxdo, maayarka gobolka Banaadir inta badan qolooyina lagu tiriyaa, soo ma? Ma u malaynaysaa inay heli karaan?
Haddii codkooda bulshadooda siis way helayin, qof codaaba la yiri, moog tahay, haddii doorashada ku soo baxaan lagu diidi karo male.
Maya, dad badan Estimation-ka waxay leeyihiin sida loo malaynayo ma noqon doonto doorasho cadaalada haddii la yidhahdo magaalada Muqdisho waa la wada degaya, waa la wada leeyahay.
Waa wada Helayin, waa galayin, golo deegaanka kamid noqonayan, taas khasab waay. Magaalada Muqdisho doorashaday galaysaa inta degan.
Adigu ma haminaysaa markaas inaad
Waa gala, haa. Waa haminaa in Muqdisho ka codeey, waa haminaa, xan hami waay. Ani Muqdisho iyo Joor intay kala jiraan, aqaan buu leeyahay Muqdisho.
Ha, waa lagaga badan yahay laakiin Muqdisho.
Ma leega badna, cid iga badan ma jirto. Ani maba leega badna, hataa Soomaaliya ba leega badnayn. Adi Muqdisho sheegaysaa.
Maya, magaalada Muqdisho.
Walla cid iga badan ma jirto.
Haddii dadkaagu ay soo baxaan, majority noqon kara.
Wax iga badan ma leh. Wax banaan baxay iyo gurbaanka tuma meelaha banaan bax iyo lagu wadaba waa dadkayga aniga. Xaafad xaafad leega badan yahay yaaba iska yarbo.
Ha, waaya, marka cadaaladii ay imaanaysa.
Cadaaladda inay timaadaa, xuquuqda aan ku leeyahay gobolka Banaadirna ka helaan raba. Hal guddoomiye kuma qabo aniga hadda, ku-xigeenna ma ka qabo, hal guddoomiye ma ku qabo. Waxaa rabaa cadaaladda inay timaado, qof iyo cod loo codeeyo Muqdisho, inay xuquuqdeeda aan ka helna meel walba xuquuqda ay joogaan beeshi shanaad oo dhan ay ka helaan. Qof iyo codda dan noogu jirta aniga.
Marka waxaad aaminsan tahay guddoomiyaal badan inaad ka helaysa?
Waxa aan ka helaa aaminsanahay, haa.
Aad baad ugu faraxsan tahay doorasho qof iyo cod.
Aad ugu faraxsanahay Doorada qof iyo cod aniga.
Okay, siyaasadda dowladdu ma ku qanacsan tahay see ku socoto, sida siyaasadda madaxweynahoo kale oo wax badan lagu eedeynayo oo laleeyahay maalin walba safaruu galahaya, dhaqaalo badan baa baxaya, xukuumadda laftirkeeda si la rabo uma shaqaynayso, oo madaxweynihii unbaa maaragtay taladii iska wata? Arrimahaasoo dhan adoo xildhibaana ma kuu muuqdaan?
Alxamdulilah, horta madaxweynaha safar markuu ogolaayo, safar shaqo u socda ama safar iskiis uma socdo. Waana arkaysaa adduunka inaan meel walba noo soo xiri. Xaqiiqada haddii loo hadlayo, deyn canfitiyaa kamid inoo dhamaystiri. Marka hore jooga isbaxayna cishir qabyi ninkeeda dhamaystiro. Qabyadii dhamaystiro haya. Madaxweynaha waxaan u arkaa safarkiisa safar shaqo inay tahay, ay ummadda dalka iyo danta dalkani u dan tahay. Xaqiiqada haddii loo hadlayo. Hala daayo.
Maya.
Qofka haddoo madaxa noqdan waa laka qabsanaya, saan waa la dhahaa.
Aawa xukuumaddii?
Xukuumadda waa shaqaynaysaa iidan, ama madaxweynaha u taliyo ama ra-iisul wasaaraha u taliyo. Laba ani adi maanta haddii heshiino, biri banaanka waxaan nooli lamada maxaa kuu geyni, dulmiyay ku heshiiyeen. Halka waxaasaa socdo, waxaasaa fiirina. Adi alla amin, qofkaa oole amar waaye, madaxweynahaadi waaye amin, ra-iisul wasaarahaadana amin. Hadday dulmi wadaan ayagaa arkaa, laakiin adi dulminin, laakiin waa la dulmino, waa dulanka laska dhaafo.
Yaa dulminaya?
Waxaa dulma dadka dhahaya saf hadda waxay tiri safar badan yahay, waa laalaab badan yahay. Laalaab badan maa safarka safar shaqa waa maan safar asa dantiisu baxo madaxweynaha horta ma aha shaqo inoogu maqan yahay. Madaxweyne waxaan leeyahay shaqayso, dadna dheg agu dhigin, ra-iisul wasaarahana sidii oo kale.
Laakiin waxaa la leeyahay golihii xukuumadda shaqadeedii buu hayaa madaxweynuhu.
Raaliya iskaga yihin xukuumadda, waa wada shaqeyn oo kale, waa ka dhexaysa. Hadda guddoonkeena baarlamaanka iska dhaaf, baarlamaankeena madaxweynaha shaqana dhex marayso. Hadda beri muxuu noogu furaa, saa noogu furaa sabdiga Inay shaqa naga dhexayso.
Waa gar. Waa dastuuri taas.
Waa dastuuri, madaxweynaha ra'iisul inay shaqeeyaan waa dastuuri. Annaga xukuumadda annagaa ka adag. Xukuumadda hadday shaqeynayn, shaqadeeda gudi wayso, fartaa looga yeeray wasaara meeshaa la keenay, ogtaa 7 daqiiqa inay biif lagu sii qayri. Baarlamaankaa joogo.
Waa gartay, laakiin adigu hadda waxaad leedahay marka la eego madaxweynaha dhaqaalo badan baa ku baxaa. Qaar kamid a xildhibaanadu waxa ay sheegeen in halkii safarba boqolaal kun ay ku baxdo.
Haye, yaa soo tiriyo?
Waa nin kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aqoon-yahana ayaa wuxuu yidhi malaayiin dollar ayaa intuu madaxweynuhu baxaya safaradiisa ku baxda yidhi. Adigoo baarlamaana arrintaa kuma kuu xisaabsan taha?
Ani ma ii xisaabna, waxna kama oga, xisaabiyina ma ihi, madaxweynahan leema daba dhigin. Aniga guddoonkaasaa ii taliyo, aan ogaa qaladkoo gala inaan daba raaca ligu leeyahay bulshada. Madaxweynahani aniga xafiiskiisa kama shaqeeyo. Beenta iyo dulmigana ha laga daayo.
Ma 100 oko baxa ama lama oko baxdo, wuxuu diyaarta ku raxyaa loo xisaab madaxweyne intoo qabanayo hala fiiriyaan qaba aniga.
Ha, marka waa yahay. Marka waxaan ugu dambeyntii aan ku su-aalahayaa, kolleyba intii aad baarlamaanka soo gashay oo baarlamaanka 11aad aad ku jirtay Ha, iyo kii 10aadba aad ku jirtay, maxay kugu kala duwanayeen labadaas baarlamaan?
iyo kii 10aadba. Way kala duwan yihiin. Kii oo kow aan soo galay iyo kan way kala duwan. Kii kow waxaan baay caama iska socdo, wax saas ma wa fahamsanin, laakiin kan siyaasadda si fiican u fahman oo markii hore bulsho reedka soo baxay oo la qabso, la qabso, la qabso, la qabso, waa tii buuqii Farmaajo iyo wixii kaceen. Laakiin tan waa la qabsaday, anoo siyaasadeyga buuxdaan soo galay. Wixii xun iyo wixii sanne waa kala ogahay hadda. Leema marsii karo.
Waagi hore ma mucaarad baad ahayd?
Macaarada ahay, haa.
Dowladdii Farmaajo mucaaradaad ku ahayd?
Macaarada ahay, maya, macaarada kuma, macaaradan ku ahay, haa. Macaarada ahay.
Ma ka shalaysantaha?
Waa ka shalaysanta. Macaaradnimo waxba ini tareyna arkay, waxay tareysa macaaradnimo ma rabo ba aniga.
Marka haddaad caqligaan lahaa, haddaad siyaasadan aad fahamsan tahay.
Hadda waa Fahamsanahay hadda, si fiican oo fahamsanahay.
Mucaarad kuma noqoteen?
Mayo. Ma ka noqonayo mucaarad, mana rabo mucaaradnimo. Bulshadaas aan kasoo baxay ay fiirsanayso, bulshadaan oo shaqeynaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii, aragtihaan xildhibaanada saaxiibada ah maxaad ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada saaxiibaday oo horta dibadda ku maqan waxaan leeyahay imaada. Sabti baarlamaanka noo furnayo. Ayadoo soon tahay aan wallaahi bilaahi talaahi danta dalka diinta aan ku dhaaranay. Hal yimaadee dadkii iyo dantii iyo bulshadii aan u shaqaynay iyo diintii imaada. Waxaan kaloo kula dardaarmaa.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdinaasir Ciid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka, baarlamaanka Soomaaliyana xubin ka ah, ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in doorasho qof iyo coda aanay dalka ka dhici karin iyadoo aan loo dhammayn marka la eego saamileyda siyaasadda. Wuxuu ka warramay kulanka baarlamaanka ee beri furmaya, guddiga doorashada uu sheegay in aanay aqoonsanayn maadaama aanay ahayn kuwo kalsooni lagu qabi karo, iyo arrimaha baarlamaanka iyo waxa la filan karo xaalka guud ee siyaasadda dalka ayuu xildhibaan Ciid ka warramaya isaguna.
Mooshin waa jiraa, miiskuu saaran yahay. Maalinka baarlamaanka la furana waxa waaye floorku saaran yahay, wax la qarinayo maaha. Anaa kamida saxiixayaasha mooshinka, anaa saxiixay. Waxaan u saxiixaynana waxa waaye in aan dalkan ka badbaadino nimankan awoodda maroorsanayo oo jidkii dowladnimada naga leexinayo. Waxaa kaloo rabnaa prime minister aan waxba goynin oo dalkii ama deegaankii uu ka soo jeeday aan waxba ka goynin, oo maanta shaqadiisa dhan ay noqotay jaziiran waxaan ka furaya xaflad iyo dikaalan xaflad ka furaa moogay, wax kale oo shaqaa aan dalka u haynin. Waxaan isla qaadanay inaan lagu fiirsan karin, in dalka laga badbaadiyo. Madaxweynaha hadda talada hayana inuusan dalkan ka naxaynin, wax rajaa ka lahayn, dhibaatada iyo qaylada yeeraysa iyo dan ka lahayn, waxaa ku garanaysaa prime ministerka uu meesha ku hayo.
Way haddii aad ra-iisul wasaaraha kaba soo qaaday iminka mooshinka aad sheegtay aad keentaan oo aad ra-iisul wasaarihii tuurtaan oo meesha aad ka bixisaan, caadiyan waxaa dhici jirtay in sanadka ugu dambeeyo kale ama sanadii xoogaa markay dhiman tahay haddii buuq yimaado in extension ama waqti loo baahdo. Marka kalena waxaad sheegaysaa in muddo kororsi ayna ogoleyn oo doorasho in la qabtana aad waqtigeeda doorasho heshiis lagu yahayna la aado. Arrimahaasi soo caqabad kale ma noqon karaan?
Ma noqonayso. Prime ministerka uu madaxweynaha hadda keensan doono wuxuu haystaa sanad buuxa. Waxaan u egmanayna waxa waaye inuu doorashadaas iyo qaabkii lagu aadi lahaa uu ka shaqeeyo. Ma aha one man one vote. One man one vote waxay u baahan tahay wax badan oo ka horeeya jira. Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya registrationka in dadka la tiro koobo, waxaa ka horeeya in guddiyada doorashada qabanayo oo hadda aan laysku raacsanayn ay yihiin kuwa laysku raaco oo xisbiyada iyo ururada tartamaya ay isku raacaan. Intii oo dhan lama hayo. Waxaa la hayaa guddi uu madaxweynaha magacowday, xeer iyo sharci oo asaga gacanta kusoo suubiyo u dhiibtay. Wuxuu hadda aan ognahay magaalada Muqdisho waxaa laga register garaynaya ardada dugsiyada sare dhigatay. Dadkaasaa la rabaa inay vote gareeyaan.
Soo xaq uma lahan muwaadiniin maaha ardaydaas?
Actually waa u leeyihiin, Laakiin waxyaabaha la target gareynayo, adiga ma lagu yimid oo kaar ma lagu siiyey?
Maxaa ku jaban? Su-aashaan ku weydii ka jawaab soo ardaydaas.
Hal su-aalaan ku weydiina. Adiga muwaadin Soomaaliya oo qaangaara tahay, ma lagu yimid oo ma lagu weydiiyey vote inaad voodaysid oo kaar qaado ma
Ardayda maxaa ku jaban? Hana jahwareerina ardayda.
Maxaa ku jaban? Su-aal aan ku weydiiye, ka jawaab.
Wax ku jaban ma jirto, laakiin ardayda waxaan u aragnaa in lagu qaldayo dadka, in codka lagu qaadanayo.
Laakiin soo Muwaadin xaq u leh ma ahan ardayga Marka base waxaad leedahay arday gaar oo iskoolaadka publiga ah ardaydooda ayaa la qoray oo meel lagu keediyo, iyagaa la rabaa in loo sheega meeshay codaynayaan, saasaad leedahay?
Waa u leeyihin, waa u leeyihin, waa u leeyihin. Waa u leeyihiin, laakiin Firi, arday walbaba lama siinin kaarkan. Arday gaara oo ayaga ay og yihiin iskuulaadka ay dhigtaan iyo siday yihiin oo la rabo beri kaadiriin in laga dhigo waa waxaa la select garaynaya moogiye, not qof kasta oo arday ah oo Muqdisho jooga in la siinayo. Marka
Haddii gobolkii Banaadir oo iminka annagaan aragnay inay ololihii ka socdo doorashadii degmooyinkii iyo lagu wacyigelinaya, aad sheegteen in arday aad tilmaamtay in muxuu ahayey dana gaara laga leeyahay aqoonsiga la siinayo, dadka kale aan la siinin. Doorasho qof iyo codan waqtigeeda laguma qaban karo, looma diyaarsana aad dhahdaan, guddiga laguma kalsoona aad tirahdaan, soo ladiima arki kara doorasho diid inaad tihiin oo doorasho qof iyo codan mucaaradka ay diidan yihiin?
Maya, ma lama arki karo. Doorasho qof iyo cod ah nin diidaay male, laakiin waxaa ka horeysa doorasho qof iyo coda in la qabto. Intii aan kuu soo sheego o dhan, dalka amni ma ka jiraa doorasho iyo qof lagu qaban karo? Amni kama jiro.
Magaala madaxda iyo magaalada Muqdisho amni waa ka jiraa, soo ma?
Magaalada Soomaaliya, magaalada Muqdisho keliya. Waxaa la rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ma qirsan tahay Magaalada Muqdisho in amni uu ka jiro oo degmooyinka lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda?
Ma aaminsan in lagu qaban karo.
Maxaa dhacay oodan u aaminsaneyn?
Waxaan u aaminsanayn, waa ognahay Waa ognahay tacadiyada ka jira xaafadaha haddii laamiga laga dego.
Maxaa tusaalooyin usoo qaadan kartaa?
Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan xaafadaha qaar dhibay qabaan. Annaga badanaa maba tegi. Waxaa la dhihi karaa amniga ka jira magaalada markii xildhibaanka iyo sarkaalka iyo wasiirka ay intay guuraan xaafadaha degaan ama intay baxaan ay dhex maraan oo qaraabada iyo saaxiibada iyo iskuulaadka iyo waxa meesha ku yaal ay soo salaamaan kana soo sheekeeyaan ay imaan karaan. Soo Xamar kama jiro amni aan aniga isku halayn karo oo aan u tegi karo xaafadahaas oo kale.
Xarumaha degmooyinka oo kale amaba meelaha publiga oo kale soo laguma qaban karaa amnigoodana la sugay?
Waa lagu qaban karaa, laakiin yaa og? Haddaad qofkaa rabtana soo dayso, qofkaa rabtana aada celiso. Meeshan waxaa la rabaa meel qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya intuu saf galo uu codkiisa dhiiban karo. Laakiin see loogu kalsoonaana guddiga hawsha wada? See loogu kalsoonaana?
Waay haddii
Registration ma lahayaa oo tirakoob ma jiraa? Qof kasta oo muwaadin ah oo doorashada gelaya Muqdisho meeqo qofaa ka codeynaysa ma la yaqaanaa? Jowhar meeqo qofaa ka codeynaysa ma la yaqaanaa? Beledweyne meeqaa ka codeynaysa ma la yaqaanaa? Kismaayo meeqaa ka codeynaysa ma la yaqaanaa? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la haayo.
Haddii aada mooshinkan uu hirgalo, waa sidaad sheegtay oo ra-iisul wasaaraha ad ka wadaan, ra-iisul wasaaraha kala yimaada suurtagal mata inuu doorasho qof iyo coda qabto?
Wallahi ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha dambe oo imaanaya doorasho qof iyo coda ma qaban karo, ma qaban karo, waqtina uma haayo, because waxyaabahaas aan kuu sheego oo dhanaa meesha ka maqan.
Oo aad ku qanacdaan. Looma fadhiyo.
Waxaa keliya oo laga rabaa ninkaas.
Markaasoo lama oran kara waad dulminaysaan ra-iisul wasaare Xamse mar haddii isaga aad ku haysataan doorasho qof iyo coda dalkii ma gaarsiin karo, hanaankii kaleo dowladnimo wax badanaa ka qaldan, oo midka kaloo imaan doonana aad leedihiin uma suurtagalayso waqtiga.
Fiiri, Xamse lama dulmayo. Xamse 3 sano uu joogaa xafiiska, 3 sano uu fadhiya xafiiska oo prime ministerka. Inuu wax qabto iska daaye, waxa waaye maanta waxuu qabtoo la sheegi kara ma jirto. Doorasho qof iyo codaa soo ka hadlaa lama arkin. Musuqa asaa sheegaya maalin walba dhahaya dalka.
Wasiiradii shaqada ku lahaa ayaa ka shaqeeya, soo maahan, oo hawsha gacanta ku haya?
Xukuumadda asaa madax ka ah. Musuqa asaa noo sheegay inuu midka ugu sarreeya yahay dalka oo meelay ka xakameeyaan ay la-yihiin. Welina lama arkin asagoo dhahaya madaxweynow jidkan ku soconno waa qaldan yahay. Maskaxda aan shiilno, aan isku soo noqonno, aan dalkan waqti yaraan haysanayo sidii nala ku soo doortay ama aan ku nimid aan gaarsiino, aanaan uga darani intiyaa laga leeyahay.
Musuqa soo maahan midka iminka hanti dhowrkii iyo maxkamadihii ka dhexeeya oo laleeyahay musuq ayaa ka jiro, baaristeedii iyo waxeedii hawsheedii lagu jiro uu shaqeynayso ra-iisul wasaaraha lama oran kara?
Waxbaan baaraynaa may dhehen.
Kama warqabt miya? Lama socot miya hanti dhowraha qaranka?
Maya, Adaa ii sheegaysa. Fiiri, annaga waxaan aragnaa annaga waxaan aragnaa in bribekii laysku dagaalsan yahay oo xukuumaddan iyo shaqaalaheeda ay labalabo isu haystaan.
Hanti dhowraha qaranka iyo maxkamad dooda dhex taala kama
Waxa laysku haystana waxaa waaye lacagahan dadka Soomaaliyeed ee baadda laga qaado oo meel walba looga qaado, lacagahaasaa laysku haystaa.
Haddaa airportka kasoo degto waa lagugu haystaa, haddaad xaafadda gasho waa lagugu haystaa, haddaad ganacsi haysto waa lagugu haystaa. Waxa dhan oo laysku haysto waa lacagahaas ma ogiye, layskuma haysto musuq la baarayo. Ee musuqiya intuu karaar dhaafay yaa xafiisyadii dowladda xitaa kala xishoon laayeen.
Musuq haddii lala dagaalamayna eedeyn kale ayaa doodaa. Xildhibaane, waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha inuu musuq sheegay. Musuqii ra-isul wasaaraha uu sheegay waxaan tusaalooyin kugu soo qaatay in hanti dhoorka qaranka iyo maxkamadihii iminka ay isku haystaan musuq maasuq wuxuu ku sheegay, inkastoo markii hore isaga la soo eedeeyo maxkamadda ay u yeertay.
Fiiri, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda saxan 100%. Xaq wuxuu u leeyahay inuu u yeero hanti dhowraha, uu la xisaabtamo oo uu sharciyadda ka fiiriyo, laakiin hanti dhowraha xaq uma laha inuu guddoomiyaha maxkamadda uu u yeero. Waxa waaye jahwareerka ka jira oo dadka oo dadka shaqadooda aysan aqoonin ay ka mid tahay.
Laakiin inuu musuq ka jiro sheegay hay'adahaas.
Musuqaan kuu sheegaa, bishii $50 milyan oo jaada laga qaataa airportka oo kasoo dega. Canshuurta iyo feega iyo waxyaabaha kaloo la qaado, hal midoo ka mid ah oo single treasury accountka dalka leeyahay kusoo dhaca ma jiro. Jeebab dad leeyahay ku dhacdaa. Waxaa jirta ilaa saddex afar hay'adood oo u tuugsi taga dunida oo aan naqaano, oo ama abaaro ku shaqaysta ama masiibooyin ku shaqaysta ama waxyaabo kale ku shaqaysta. Haddii qamadi la keenana Bakaaraa lagu iibiyaa, haddii kaash lasoo siiyana kaashka meelu aada lama yaqaano. Marka musuq, walaalow, wadankan waxa saan u yeelay, aragtidan yeelay waa musuq.
Xildhibaan qarna tahay, arrimahaasi maxaad golaha inta u geysay oo isla xisaabtan ugu sameyn weydeen?
Waa geynay, 10 jeer aan geynay. Weliba aniga waxaan ku jiraa guddiga la xisaabtanka kuleh guddiga maaliyadda. 100 jeeraan sheegnay, wax naga hoos qaada ma jirto. Lacagtaas waxay kusoo gashaa si illegala, si illegalana lagula baxaa.
Way shirkii maanta ee duwan murtiyeedkana aad ka soo saarteen, waxaa jirtay in lagu soo hadal qaaday in hoteeladii aad shirarka ku qaban lahaydeen qaarkiin laydinku soo weeraray, waa sida xildhibaanada meesha ay ka sheegeen, iyo xisbiyo shirayay. Haddii dalka saan uu kusii socdana in doorasho aad qabsan doontaan ayaad sheegteen. Arrintaas soo buuq siyaasadeed iyo amni darre kama dhalan karto?
Kama dhalanayso. Waxayse uga dhalanayna kuu sheega. Qofka muwaadinka horta xoriyatul qowl waa u madax bannaan yahay, wuxuu ku hadlaya wixii aan offense ahayn oo dad lagu dhibaateynayn ama lagu caynayn. Xisbiyo doorashaan qabanaynaa oo qof iyo coda, xisbiyadii iyo ururadii jirayna ma shiri karaan. Horta dowladda laga rabaa inay iswaafajiso. Hoteelada waa la galay, waa loo diiday meel kamida. Xildhibaanadii ugu dambeeyey oo maalin dhaweyd iyo ururadii xisbiga oo shirayay waxay yidhaahdeen maqaayad yar oo ku taalla madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Meel kasta markii loo diiday meeshaasay tageen. Maqaayad yar oo 20 30 kursi qaada meeshaa looga daba tegey. Meeshii waad aragtay xildhibaan hadlaaya oo afkaartiisa dhiibanaya oo ka hadlaaya xisbiyada isu imaanaya ayaa inta microfonkii lala qabsadaa laga jaray, hoolkiina waa laga saaray. Okay, gurigiisuu markii dambe ku hadlay. Maqaayadaha waxay u furan yihiin profit inay sameeyaan oo faa'iido sameeyaan oo dadka yimaadaan wax ka iibsadaan. Hoteelada sidoo kale u furan yihiin. Dowladda hadday diiday in hoteeladii lagu shiro oo dhaqaalihii soo geli lahaa ay ka hor istaagto oo dadkii imaan lahaa ay tiraahdo laysuma imaan karo, dowladdaas ma doorashay rabtaa oo qof iyo coda?
Laakiin waxaa la sheegay in xaalad amni laga eegay oo mar walba wax sharci ay tahay oo dowladda ay soo kordhisay oo hoteelada in wargelin la sameeyo shirarka markay ka dhici rabaan. Arrintaas ayaa la sheegay.
Fiiri, waxyaabaha oo dadka lagu
Soo lama oran karo amnigiina ayay u baqaysaa dowladda?
Uma baqayso. Besha ayadaa sameynaysa crisis. Maalinka ay maqaayadda gelayso xildhibaankii joogay iyo ururadii xisbiyada oo midoobayay nafsadooda in khatar la geliyaan aniga aaminsanahay, oo askar hubaysan oo aysan aqoonin waxay yihiin, oo haddana saddex afar nooc oo kala duwana oo madaxtooye iyo nabad sugid iyo booliis iyo isla socdaa markii meesha lasoo geliyo, waxaa waaye aniga waxaan aaminsanahay in dadkaas naftooda khatar la geliyey oo ayaga laftigooda ay maalinkaas si faraci dil ay kusoo baxsadaan. Waxa waaye waxaa ka mamnuuca in meel aan lagaa invite garaynin ama aadan warqad u wadanin, business qof leeyahay, guri qof leeyahay, inaad iska soo gasho adoo sheeganayo inaad tahay ciidan oo haddana cidda kusoo dirtay la og yahay.
Ujeedkaa u socotayna ay tahay in la banado oo la carqaladeeyo shirkaas ay qabsanayaan xisbiyada.
In la carqalad rabay sideed ku ogaatay? Yaa idiin sheegay? Askarta muuqaalkani waa daawaday oo xildhibaanka ay la hadlayaan. Dowladda wasiirkaa horeeyo iminka waraysi bixiyey waxa uu sheegay in isla xisaabtan ay ka jiraan hoteelada, islamarkaana la diidan yahay in qofka mas-uulka hadduu shir qabsanayo in amni darra ay ka dhacda meelaha u dhow oo kale, saa darteedna dowladda iyo amniga xoojinaysa.
Barisow, annaga Annaga Eritrea ma joogno.
Xukuumadda ay sheegaysa.
Annaga waxaan joognaa waddan Soomaaliya la yidhaah. 1990-kii ayaa caburin iyo buuq iyo dad la laayo ay iska diideen dadkan. Waxaana burburiyey oo waxaas u dhacayna waa madaxweyne dictator ah oo taladii diidan in lala hadlo oo la yidhahdo war waxaan dadka saan maahane ka daa. Meeshaanayna keentay 30 iyo dhowr sano kadib in la yidhahdo meeshaan kuma shiri kartid, meeshaan kuma hadli kartid, siyaasadaada uma madax banaanid, waa qalad waay. Annaga Eritrea ma joogno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa afkaartan xagjirnimada leh ee uu ka soo qaadanayo dadka aan ognahay inuu iska daayo. Dadkan Soomaaliyeed dhib iyo dagaal iyo qaxar iyo dhib waa ka soo daaleen.
Waa xaggee halku afkaarta ka soo qaadanaya madaxweyne aad ku
Waaba kuu sheegayba, Eritrea system Eritrea wataa. Eritrea systemkeedana annaga nooma shaqeeyo. Eritrea waa 2.5 milyan. Hal ninaa iska haysta 34-ta sano annaga burbursanayn iyo ka hor ninaa haysta. Wuxuu dilay iyo wuxuu uu addoonsado uu ka soo reebay. Annagana dadka Soomaaliyeed ab iyo isir uma laha addoonsi iyo madax raaricis, mana la yeeli karo.
Way waxaa furmila baarlamaanka oo iminka aad sheegtay in mooshiin ra-iisul wasaaraha aad xilka kaga xayuubinaysaan aad wadaan. Mar haddii baarlamaankii uu xiran yahay, sidee rabtaan inaad wax ku qabataan?
Waxay ka mid tahay cabsida jirta. Waa baqayaan nimankan. Waxay u furi laayihiin baarlamaanka. Waxay maqleen mooshinka jira. Madaxweynaha asagoo og maalinkii 6da bisha ay tahay oo la rabay inuu furo ayuu safar iska aaday. Wax kalena maahane, waxaa loo malayaa sidii mooshinadii hore iyo inuu kan yahay oo dadka halala hadlo oo hala kala furfuro oo saan hala yeela iyo waxyaabahaasay wadaan. Mooshinkan mooshin furfurid u baahan ama yeelaya maaha. Guddoomiye Aadan Madoobena waa ku qasban yahay inuu baarlamaanka furo. Hadduu furi waayo, baarlamaana magaalada dhexdeeda kaga furaynaa, meeshaasaa isagana xilka uga qaadaynaa, mooshinkana aan prime ministerka ku tuuraynaa.
Sharci ma tahay arrinkaas?
Sharci ahaa, ha.
Xagee ku qoran tahay?
Sharci dastuuri ah waaye oo sheegaya haddii baarlamaanka la carqaladeeyo oo loo diido xubnaha golaha shacabka inay shiraan, inay meel walboo dalka kamid ay shirkooda ku qabsan karaan.
Oo ka baxsan golaha shacabka?
Ka baxsan golaha shacabka ah.
Dastuurkaa qoraya?
Dastuurka qoraya.
Waay. Saasaa samayn doontaan haddii uu guddoonka furi waayo?
Saasaan samayn doonaa. Haddii Alla.
Waay, guddoonka maadaama saddex qof ay ka kooban yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii iyo ma la xiriirteen oo arrimahaasi ma kala hadasheen?
Waxa waaye, guddoomiyaha hadduu joogo, sabab aan guddoomiye ku-xigeen aan ula xiriirno ma jirto. Guddoomiyaha ayaa laga rabaa inuu baarlamaanka furo. Hadduu furi waayo, sida ugu dhaqsaha badan annagaa furayna. Intaas waay.
Arma arrinkani uu noqdaa midkii xildhibaanada dana qaasa inta raadiyaan oo la kala furfuri jiray oo kusoo aruuri jirtay danaha shaksiga. Waxaa jira xildhibaano kaa horreeyey oo adigu qaarkood qeyb aad ka ahayd oo iyagu saanoo kale isku dayo sameeyeen, la kala furfuray. Waxaa lagu eedeeya xildhibaanada qaarkood ee mucaaradka ah inay yihiin kuwa danahooda qaaska ah buuq iyo abaabul u furo.
Runtii aniga ma hayo warkaas. Mooshinkii ugu horreeyey ee prime minister oon saxiixo waa midkaan caawa kuu sheegayo. Mooshinkii horreeyey aniga ma saxiixin, dana gaarana kama lihi, baahina ima hayso oo hadeertaan aan leeyahay waxaasaad ugu xilinaysaa. Waxa aan waxaan u samaynayno waa in dalkan uu hagaago, tacadiyada laga ilaaliyo, dib u dhaca waxa u samaynayana ama waxa dib u dhaca samaynayana laga qabto. Prime ministerka dalkan dib u dhac uu ku yahay.
Maxaad ku eedeynaysaa ood qodobayn kartaa ra-iisul wasaaraha?
Waxaan ku eedeynaa intuu asaga sheegay inay dowladnimadii hareer marsan yihiin, inuu musuqa cirka maraayo, in amnigii ay wax ka qaban la-yihiin oo waktigii ay qabsadeen ay weli Ugandhayskii iyo waardiyeynayaan iyo dadkii ajaaniibta ahaa. Ayagaa sheegay in within 2 years ay dalkan waxaasoo dhan bixi doonaan, ay ka madax banaanaan doonaan.
Laakiin howlgalkii nooc kale ayaa loo dhigay in Soomaaliya ay hogaamin doonto ayaa la sheegay, AUSSOM ayaa loo bixiyey.
Wax macna ay sameynaysa malaha, wax macnaha ay sameynaysa malaha. Dalkan haddii madaxweyne iyo prime minister daacada ay joogaan, waxaa lagu xoreyn karaa wax ka yar 6 bilood. Waa la arkay, waa la tijaabiyey, waana la sameyn karaa. Meesha ciidamada Soomaaliya ay leedahay ay dhan yihiin ilaa iyo 60,000 oo ciidan ah oo active ah oo kala duwan markii laysku daro, meel Soomaaliya kamida oo cadowga ku jiri kara ma jiro. Al-Shabaab waxaa lagu qiyaasaa 5,000, 7,000 oo ciidan inay leedahay, ilaa 8,000. Dadka ay recruit garayso oo ay la soo hadasho oo ama xoogga kusoo wada markii laga reebo, ciidamadeeda 7,000 oo active ma dhamo. Meel kasta oo dalkan kamid ah waa laga xoreyn karaa, 6 biloodaan looga xoreyn karaa. Waana la arkay oo hadeertaan Jowhar, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud ilaa Hargeysa waa furan yihiin. Wax yar oo dhaqaaq kalaa dhiman oo dhinaca Amba iyo Bakool iyo westiga la aadaa, galbeedka. Kaas haddii la aadana nimankaan maba joogi karaan, laakiin daacad lagama aha, daacad lagama aha.
Iminka dowladdu ay ku holan tahay oo dagaaladii way socdaan. Puntland dagaalaha ka socdo buuraleyda, dowladda federaalka waxay sheegtay, wasiirka amniga oo hadlay, inay la socdaan oo ay taageersan yihiin oo ay taageereen dhanka duqeymaha oo kale inay ka taageereen oo beesha caalamka ay sameynayeen. Hiiraan dagaalkii ka socdo aad qeybaad ka tihiin oo adigu aad meesha lagaa soo doortay ah, soo lama oran karo xukuumad dadaal badan ayay wadaa?
Lama oran karo. Puntland dagaalka maamulkeeda galay, shacabkeeda iyo ciidamadeeda israacay, madaxweynaheeda ayagaa dagaalka ku jira. Duqeymahan aa sheegaysana Imarad iyo Maraykan iyo dowlado sidaas oo kale oo kaalmeeyaa jira. Ayagana waxay ka faa'iideysanayaan qoraal ka soo baxay Pentagonka ama Africomka oo xarunteeda ay tahay Africa ay ku sheegeen duqeymo ayay maalintii ku xigtay waxay sheegeen inay ka warqabeen, raallina ka yihiin duqeymahaas. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hal maalin Puntland kama aysan hadlin dagaalkii ku jirto, hal qori rasaas uma aysan gelinin, hal ciidana maysan siinin, xitaa morally maysan support garaynin. Oo waxaa u sababa greediness. Waa qof la dagaalsan, ummaddii dhanna way ku baabaysa dhexdiisa. Wax la qarinaa maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waxaa dhex yaalla xurguf aada ogtahay adigaba markay bilaabatay ilaa hadda ay socoto. Laakiin ma ahayn madaxweynaha federaalka waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed waay. Aabbahana caruurtiisa iyo inuu la dagaalo ama uu cadaawo u qaado sax maaha.
Mar haddii Jubbal waxay ahayd Puntland aan laga dejin karin ciidamo ka tirsan federaalka, soo dhanka Deni ay wax badan ka xayiriin, soo lama oran karaa?
Haddii Jubbaland laga deji Puntland ha.
Puntland. Mar haddii Puntland ciidamada xoogga dalka oo kale laga dejin karin oo lagu taageeri karin ciidankaasoo kale, soo lama oran karo dhanka Puntland lafteeda caqabada ayaa yaala
Fiiri, horta ciidamadan lagu cayaaraha la iska daa cayaarta. Ciidanka in la qaado laga dejiyo waa qaladba. Hadda waxaa laga dejiyey Raas Kamboni, wax faa'iiday dhashay maaragtay. Horta qofka waxaa la rabaa in lala hadlo, lala fariisto, wax walboo differencea la xaliyo, kadibna si wada jira gacmaha laysu qabsado, cadowgana lala dagaalamo. Laakiin anaa ay la dagaalsan tahay ciidan aan diyaarad kusoo daabulaya meeshaan keenaya, sidee kugu aamina aniga? Dagaalka aada sheegtay oo Hiiraan dagaalkaas shirqool uu ahaa. Waxaa lagu shirqoolay shacabka macawisleyda ee Hiiraan. Dagaalkaasaa la geliyey, waa looga soo tegey. Saanad lama siinin, raashin lama siinin, wax kaloo logistica lama siinin, diyaaradihii daroonka lama siinin, wax allaale iyo wixii loo baahnaa waa laga reebay. Dagaalkii hore oo annaga aan qeybta ka ahayn oo dadka deegaanka dhan ay isla wada socdeen oo marba magaalo iyo deegaan iyo la qabanayo tuulo oo xildhibaanadoodana ay horkacayeen iyo hogaamiyaashooda, waa ka duwan yahay kan maanta. Mid siyaasadaysan oo ahaa oo lala soo cararay ilaa iyo haddeertaanna wax xal ah meesha kama jiro. Dad badanaa ku geeriyooda, naftooda ku waayay, Allahu naxariistaan leenahay labada dhinacba, kuwa Puntland ka geeriyooday iyo kuwa oo Hiiraan macawisleyda ka geeriyooday. Laakiin waxaan aaminsannahay askariga la qaado meel lagu daadiyo looga soo tago, macawisleyga dagaal si qalada loo geliyo, waxaasoo dhan wiil Soomaaliyeedaa dhimanaya.
Ciidamada xoogga kaaga dagaalamaya soo maahna iminka kuwa macawisleyda?
Ha, laakiin ma tiro badnayn.
Way.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu iminka dowladda federaalka xiriirkoodu aada u hooseeya, khilaafna uu ka taagan yahay, xiriira ma la sameyseen mucaaradka diyaatiin oo wadahadalla ku saabsan in laisku soo dhaweeyey bal si dalka doorasho loogu qabto?
Wallahi runtii aniga horta deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa magaalada Beledweyne. Meeshaasaa deegaan doorashadeeda ay tahay. Aniga xiriir lama sameynin, laakiin dad la sameeyey waa jiraan. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad hogaamiyaal ah oo maamul goboleedyo hogaamiye ka ah. Wax dhiba ay ku qabaanna ma jirto, laakiin maya, macnaha inay la hadlaan dowladda oo wixii differential dhameeyo dhib kuma qabaan, laakiin dowladdii waxaa laga rabaa inay qoryahan iyo xabadahan ay la cararaysa intay iska dayso, wada hadal furto. Waxaan kusoo qaadanaa tusaale, maalin xalay wuxuu joogay madaxweynaha Etoobiya. Itoobiyana waa tiina loo sheegay inay cadowgeena tahay, number one enemy aan qabno oo cid kale. Waana aaminsanaanay shaksiyan in Etoobiya ay tahay number one enemyga uu Soomaali leeyahay. Ninkii baarlamaanka noogu yimid oo na weydiistay in MOU-dii lala galay Somaliland ay qalad ahayd, aan isku wada raacno in dalkan laga difaaco Etoobiya, oo yiri ayadoon ka noqon MOU-da heshiis iyo wadahadal iyo waxaan la gelayna ma jirto. Waa tii Turkiga la isugu tegay dhowr mar, waa tii la heshiiyey. Wax lagu heshiiyey ilaa hadda ma naqaano. Waxaa noogu soo xigtay in xalay xabadka iyadoo la iswada gelinayo oo la wada qoslaayo oo la wada faraxsan yahay oo xaasaskii la salaamayo lasoo dhigay baraha bulshada. Maxaa diidaya Saciid Cabdullaahi Deni oo walaalkiisa? Maxaa diidaya Axmed Maxamed Islaam oo walaalkiisa inuu sidaasoo kale tanaasul intuu sameeyo, uu xabadka geliyo, uu wax walbo laga wada hadlo, ummadda Soomaaliyeed lanoo daneeyo? Maxaa diidaya?
Waxaad leedahay xiriirka lasoo dhisay arrimaha dibadda waxaa ka muhiimsanaa kii arrimaha gudaha.
Wax xiriir oo la dhisay oo arrimo dibadeeda ma jirto.
Dowladda waxay u aragtaa in xiriirka arrimaha dibadda oo diblomaasiyaddii inay ku guuleysatay, weliba madaxweynaha bilad lagu guddoonsiiyey, saas ayaa la aaminsan yahay oo dowladdiina soo bandhigtay.
3 maalmood 3 maalmood ka hor Etoobiya shiraa ka dhacay. Shirkii ka dhacayay waxay samaysay maabka Africa lasoo sawiray, meesha ay Soomaaliya uga taallo ayaa waxaa lasoo geliyey Etoobiya, markaasaa saas badda loo geliyey. Waa bahdilaad waay. Wax Soomaaliya la dhaha ma aqoonsani waay. Nimanka waxaa sameynaya in uusan madaxweynihii ka hadlin, uusan xitaa ka xanaaqin, uusan dhihin waxaan wax saxa maaha, oo xalay uu la baadhigaraynayo, waxa waaye wax Soomaaliya u qalmo maaha. Taas waxaa la mid ah, isbuucii hore waxaa ka jiray shir ka dhacay United Arab Emirates, ay isugu yimaadeen wadamo badan oo Adduun ka mid ah, Africa iyo wadamo badanaa ku jiray.
madaxda dalalka Africa.
Xasan lama invite karaynin oo invitationkii lama siin sidaan warka ku hayo. Waxaa la invite
Wasiirro ka tirsan dowladda ka qayb galay, wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha iyo kii maaliyadda.
Okay, fiiri, inaysan siyaasadda arrimaha dibadda aysan fadhinin meel madaxweynihii loo diiday invitation, see wasiir u tegi karaa horta? Haddii madaxweynahaadii loo diiday invitation uu kaga soo qayb galaya shirkaas.
Yaa kuu sheegay in loo diiday madaxweynaha shirkaas?
Waa on the record, waa official, waa wax la ogyahay. Waxaa kale oo kasii daran in ninka Somaliland hogaamiyaheeda lagu marti qaaday oo la siiyey fadhigii ama stagekii uu fariisan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud as a president la siiyey, halkaasna uu kaga dhawaaqay barnaamijkiisa gooni goosadka, uu la hadlay adduunka, uu leeyahay Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya 30 iyo intaasoo sano ka hor, markii horena waxay ahaayeen dowlado isu yimid, waxaan rabnaa in Somaliland la aqoonsado, la investigareeyo, waxaas dhan la sameeyo. Dowladda marka waxaas ka shaqeynaysa, host gareynaysa, waa Imaaraadka. Xafiisyadeedii, safaaradaheedii waa furan yihiin oo si caadi u shaqeynaya. Arrintaas ma qabato Soomaali, waana failure oo ah arrimaha dibadda. Marka arrimo dibadeeda la hagaajiyo qofkii ku yidhaahdo, waxa waaye wax ka jira ma laha.
Soo laga yaabo dowladda inay war ka soo saari doonto arrimahaas?
Waa goormay ka soo saari doontaa? Goormay ka soo saari doontaa?
Soo lagama yaabo, suurtagal maahan in wasaaradda arrimaha dibadda iyo la tashiye ay ku maqan yihiin iyo madaxweynihii oo war laga soo saari doono arrimahaas?
Maya, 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 maya.
Waqtiga anaga idlaaday, fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd wax hal daqiiqa ka yaraa haysataa.
Runtii fariinta aan dirayo waxaa waaye, Number one, Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaan rabnaa inaan u sheegno: walaalow, wixii lagu egmaday waa ka gaabisay, waa fail garowday. Intaan mooshinka floorka imaanin oon laysqa qabsanin, adiga wax ku wanaagsan waaye inaad intaad timaado aada resign garayso oo xilka ka tagto dalkan, adigoo badbaadinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya maamul goboleedka ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay: dalkan sanadaa dhiman, doorasho qof iyo coda kama dhacayso, mana loo socdo, extensiona u socotaa, suurtagalna maaha. Meeshii lagugu soo doortay teendhadii waa jirtaaye, systemkii asaga ahaa intaada waqti kale iyo wax kale aada lumin, systemkaas asaga aan isugu soo noqono. Doorashadii 2022-dii aan marnay waxaan ahayn dalkan kama dhacayso, waan ognahay, kaasaan ku noqono.
Waayahay, bal adigana fikirkaaga hoos noogu reeb. Mucaaradkii muxaafadka yaa awood sarreeya marka la joogo dowladnimada Soomaaliya? Comment ahaan hoos noogu reeb waxay kula tahay. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb, aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.